Baa siiyey hadduuna maanta ankirana, waxa ku yidhi haba uu ankiraba, iyadaa haysata. Sababtaa maanta inuu ka qaatoba u xumaan lahayd oo isagu haysto, laakiin iyadaa haysata. Marka inay arrintaa ka hadasho Xiis way ku khaldaneed. Inay hadasho ma ahayn, ilmaheeda gacanteeda ugu jira. Qofka berri soo raadsanaya waa isaga, iyadu ma raaraadinayso, ilmaheeda way haysataa. Berri xataa iyadaa ku diri karto, ma fahante? Markaas gabadha miskiinta ah oo maanta oo dhan lagu soo celcelinayo way ceebaysan tahay, way ceebaysan tahay. Xiis ma ceebaysna. Xiis siilkeedi noloma keenin, ftadeedi noloma keenin, naaskeedi noloma keenin. Laakiin ninka annaka guskiisa aragnay oo bujuqda badan oo maxay ahayd, haragga badan oo biriqla ah, Nimcaan waaye. Futadiisina way soo wadaa oo wax badan baan hayaabay tiri. Ninkaan markuu hoosta jidjiiday sii jeesa soo jeesay gabadhaasi ku tiri.
Waa runteed, gabadhaas waa ku raacay. Xiis ma ceebaysano, asagaa is ceebeeyey, isagaa maanta privacygiis banaanka lasoo dhigay Xiis. Laakiin waa inay joojisaa calaacalka, cunugeeda iska korsataa, tahriibkana ka tagtaa, cunugeeda inuu naxdo. Cunugan Ilaahaa sii, Ilaahaa bixiyo. Ninka maanta ceebtiisa los Instagram taagan kaa waa isaga waay. Yes, isaga waay. Waxaan forever kaa harin waay.
Gabadha sharafay leedahay, bilo ku ciyaadhe gabadhan.
Sharaf waa naag qurux badan, waana naag yar oo qurux badan, waana gabar yar dee, aad u yar. 10 years old, ilmo yar waay.
Sharafay leedahay, sharaf.
Wayna qurux badan tahay, maasha Allah. Ilahay wiilkeed ha u daayo. Laakiin anigu waxaan riskigaas inay iskaga tagto waa sharafay leedahay, inay riskaas iskaga tagto waa iska aad wadanka Soomaaliya, bas cunugaas risk inay gelin. Cunugaas yarkaa quruxda badan oo caafimaad qaba Ilaahay siiyey. Marka haa, waa saas waay. Laakiin oohintii calaacashan iska dhaafto, cunuga iska korsato, hor u socoto waay. Marka gabadhaas waa gabar inay calaacalka iska dhaafto oo oohinta iska dhaafto waaye, ay dhexda xirataa, ilmaheeda iska korsataa. Isagaana beri la tuuraa, la tuugaa la dhahay, isagaa beri soo raadsanayo. Marka ilmo waaye, owlaad waa owlaad qaali waaye, owlaad yaab helaba, owlaad caafimaad qaba, waa lagu duceystaaba, Ilaahayaa siiyey. Ha iska korsata wiilkeeda, ha iska dhaafta calaacalka iyo waxaan oohintaa soo duduubaysa. Waa naag qurux badan, waa naag yar, baby waa binin, ma weynayso. Marka hore u socoto, wiilkana step father fiican u helay insha Allah, nin fiican u heli doontaa. Waa ka baxay. Marka isagaa caybasa Instagram forever daba soconay. Iyaamaha laga hadlaa, iyaamaha laga hadlaa waa dhamaanaysaa. Marka waxaan waa laga hadlaa, waa dhamaanaysaa. That's it. Ilaaha ka badbaadiyey Libya. Waa ka baxay.
Dumarku runta iskuma sheegaan, Ilaahayna kama baqdaan. Walaalayaal, maanta dhexdiisa way saxantay, way saxantay baad leedihiin, iyo Nimcaan candhadiisaa la keenay. Anoo gabadh reer Sheekh Saxaa qaale dee Xiis way ku qaldaneed candhada Nimcaan inay noo keento, walaal.
Iskuuriya qofaa ku diidaa soo qabso.
Gabadha ma waxaa kad marka ugu ku horkacaysaa, walaalo? Gabadha walaahi iyadana way isceebaysay, dee ninkiina way ceebaysay. Nimcaan hadduu Telegram yaalana Dee isagu ismuu dhigin, iyadaa geysay, ma garatay?
Diida walaal.
Qaladkuu galay bayna ku geysay, way ka aargoosatay, laakiin sidaa xunna uga aargoosatay lama rabin. Nimcaa wuu qaldan yahay, haa, wuu qaldan yahay. Muxuu ku qaldan yahay? Gabadh yara caara walaashiiya, gabadhiisoo kalaa beri dhali karo, walaashii oo kala intuu guursado been u sheego inuu deetana kaga baxo, wuu ku qaldanaa. Haye, Xiisna maxay ku qaldanayd? Dee Xiisna inay gogasheeda noo soo dubta way ku qaldanayd. Walaalayaal, runta laysuma sheego, subxaan Allah. Ma waxaa xun baa hadda isugu sacabtumaysaa Xiis? Cid maanta halkaa ku naagta ila doodaysa dhehaysa Xiis waa geesiyada, wax fiican bay samaysaa, halkan ha soo qabsato. Xiis mustaqbalkeeda way baabiisay, anaa idile. Sababtu tahay dee nin kasta wuxuu dhahaya candhadayda berri duubaysa. Xiis si xun bay ninka uga aargoosatay. Nimcaana waxaan aaminsanayay maanta dee meel xun bay istaajisay. Ilaahay baa runta jecel. Nimcaan muu soo fadhiisano ilmaha yar waa wecelo, naagtin ma qabin ma dhihin, gabadh dhalin ma dhihin. Yacni dhexdooda isqabtay, gabadhiisii xaaskiisii weyneyd buu soo aaday, gabadh dee halkaasaa buu ka dhashay, way inoo timi. Dee anigana adeerta weeyaan, laakiin too much weeyaan inay saa isu ceebayso, inay ninka candhadiisa noo soo duubto, inay baroorato, inay tiraahdo ilmahayga wacal baa laga dhigaya. Anagu meel wacal kaga dhigana maanu arag. Inaan kaa yarun Nimcaan dhalay baanu og aaminsanahay, ognahayna. Dee markaa dee walaal, haddii wixii xumaa la isugu sacabtamo, waa bil Rabadaane oo Nimcaana anu gabadha saaqaan mihii Samaroon ummadoodiiyo Nimcaan, laakiin waa walaalkay oo kale, waa wiilkayga oo kale. Yacni ma ahan in la dhaho gabadhuun baa loo doodayaa. Nimcaan ceeb uusa isagu lahayn, candhadiisa Nimcaan muu soo duubin. Inaad ku caydaan Telegram buu yaalay, candhadiisa bajaqaabaan aragnay, waxaas gabdhaw ceeb bay idinku tahay. Absolutely, waxishooda iska daaya waxaas. Ninkani waa qaldamay, ilmihiisa inuu ku cararo, uu xaramka taguu dhaho afartii kala sheegto. Taasna aan waxaan dhihi karaa waxaa ku kalifay hadda walaal qof cawradiisa banaanka la keenay, dee wuu ilaababa wixii. Yani maalin walba idinkoo falanqaynayo hoosta idinka daawadaa. Ninkan noloshii baa nacsiisay, waxaanu xaramka tegin oonu ilmihiisa xataa soo dafirinba, ma garateen? Marka Ilaahay ha laga baqdo, Xiisna miidiyaha iska dhaafto, Xiisna dadka ugu sacabtumaya.
Iyo dhahaya waad ku saxsanay. Dumarland way isjebiyaan. Kuma saxsanid Xiisay, anaa kuleh waad isceebaysay. Naadir qaali, ninkaaga cawradiisa inaad noo soo duubto, that's not good. Ciddii kugu taageeraysaana de waa cid kula mida ama kaa liidata. Innaga maxaad noogu keenaysaa gogashii ninkayda ka dhexaysay? Way markhaati uga dhigaysaa. Subxaan Allah, waxa xun yaan la isugu sacabtamin, hala iska qabto. Waad qaldantay, midhaas way kugu dhacday, midh dambana yay kugu dhicin. Wax dambana cawrana ha duubanin, taleefanana ha ku seefgaraysanin. Amiirna isha iyo bini'aadanka indhahooda ka qari, korso. Dad baa garacyo korsada ee adigu ilmahaagu aabuuba leeyahay. Ilaahayna ha kugu dhibdhaamo. Nimcaana horta anigu Nimcaan dhowr jeer waan cayo, waan ku qaldamay, laakiin hadda waxaaban leeyahay anuu isagaaba xuquuqdiisa raadinayaaba Nimcaan, sababta candhadiisababa Telegram lagu caayaba. Tan dumarka halkan intay soo qabsan ay leeyihiin candhadiisaanu aragna. Na inanka ka xishooda, iska daaya, Ilaahay ka baqa walaalayaalo, si dhexa ha loo hadlo. Nimcaana wuu qaldamay xiis baa, laakiin kasii qalad xumeed baan taaganay anugu. Sababtu tahay qofna ma jecla maanta isagoo qaawan in la keeno. Qof isagoo qaawan la keenay Telegram oo meel la istaagi karin. Ilaahay cawradeenna ha asturee, ceeb weeyaan waxaasoo kale. Marka dee anuntaasaan kaga baxaya, waana bil Rabadaan ee 10-kii u dambeeyaa la gelayaaye. Ilaahay ka
Waayahay, maya, qof walba gurigiisuu leeyahay qof kasta.
Daah buu ka noqday walkii gabadhii. Inantaa hadda iga horreysay aad bay u mahadsantay, inantaa reer Sheekh Isxaaq, inaad ararta si gobonimo labaad u hadashay. Dee horta dhaqankeena mabay ahayn walaal qarxiskan xaggan iyo walaweyntiina kasoo galay iyo xaggan iyo magarta qadaadweynta. Inagu maynu aqoon walaal wax la qarxinaya iyo candho lasoo qarxiyo. Waa markii ugu horreysay gabadh reer Sheekh Isxaaq wax soo qarxiso. Manaanu ku taageersanayn, laakiin de meeshan challenge kale yaalay walaal. Challenge-ga yaalay waxay ahaayeen walaalo dad victim ah oo Nimcaan Hilaac victim u wada ah ayaa walaal meesha isku soo tuuray. Ma aha reerkii inanku ka dhashay, waa reerkii inanta uu kale uu qabay dangaladeed, Xiis dangaladeed, reerkii ka dhalatay ee Dhulbahante ayaa walaa badan dumarkii oo yaacaya un baanu aragnay sida daadkana soo galay. Na iyaga mabay hawsha haysan, maxaa iyaga badda keenay? Shan waaba reer victim oo ninka victim u wada ah. Inantan baana markhaatiga ii faraystay, dhegeysta, inanta Dhulbahante. Anigu maan moodayn walaal inay dumarku wada victim yihiin. Shan waa reer dhan oo victim ah. Anigu maan ogeyn dee. Anigu maanaa sheegay, maanaa badda keenay, na maanaan garanin. Waan garan waayay dadkan baasa yaacaya na soo gelaya sidii daadkii. Ma tii qur-aanka wadatayba, ma tii kale qalba habartii kale yuusaysayba, ma tii kale ade anu magacyadoodii waaban kala ilaawey. Subxaan Allah, dumarkii halkan ka caytamaya reer Sheekh Isxaaqa laalaaday ee gabadheera miskiintaa ku diganayay. Hadda iminka ninkan iyo gabadhan ilmaha iska dhalay labadooduba way khaldan yihiin. Anaga idin leh inay badda iskeenaan may ahayn. Inanka dhalayna dee anagu afkaygu ma gaadhayo. Waxaanu leenahay Nimcaan Hilaac, horta Ilaahay daaha kaaga dhigo nabar xaq darro wixii halkaa lasoo dhigay. Anigu inkastoonan daawan, Allahay ka alle maan daawan oo maan arag, anigu maan arag, laakiin hablihii halkan ka sheegayay iyo ummadaba waa sheegayeen. Qof aan ii sheegin ma jiro, walla iga ta inaan arkin. Laakiin waxaad ii sheegayaa Ilaahay iga indha taraaba, alxamdulilah. Laakiin Nimcaan Hilaac wallaahi iyadoo ma garanaysaa dadkuba wada eryanayaan, anigu maalin qura Nimcaan Hilaac kamaan xidhanin, maalin qurana maan maagin, sababtoo ah walaal dadan ixtiraamuu ka dhashay. Dad Samaroon waan ixtiraamaa. Anigu markaan ahay walaal gabadh waxaan ku habaryoonisa waan ixtiraamaa walaal. Samaroon madaxay ii saaran yihiin, ma garata? Waliba gabadh Isaaqaan ahay, aad iyo aad baan u ixtiraamaa. Marka waxaan leeyahay waa reer Somaliland, dee Somalilandnimadan dee walaal ku ixtiraamaa. Dad buu ka dhashay. Aabihii walaal waa askari Somaliland walaal. Aabihii walaal waa ragga ciidanka difaaca ilaaliya dalka Somaliland, nabadgelyadayda walaal ilaaliya. Marka dee dersno way aan u xagxagtaan, u caydhsadan, u eryado. Marka waxaan leeyahay inantaa Xiisna reerkoodii haddaan nahay de hoos baan ula hadlaynaa, inankaa iska daabaan lehna. Markii horena si wanaagsan buu de ula hadlay, si wanaagsan buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi wax walba i weydii, guri baan kuu dhigay, maxaa wax walba waan ku siiyey. Dimaashadeed watay halkan noogu timi ee markhaatiga furaysay ee lahayd gabadha wax walba waa la siiyey, laakiin hadda waa laga niyad jabaya. De waxay samaysay waxaan waraaba ari ku samayn bay ninkaa ku samaysay, waana sumcad xumo. Iyada laftirkeeda sumcad xumo isku samaysay, sababtoo ah inay soo dhigta may ahayn waxaas. Inaga dhaqankeena maaha. Annaga markaan reer Isxaaqnay wallaahi dhaqankeena maaha, dhaqan hadda nagu cusub weeyaanu yaabnay. Inantana dadkan ay u tagtan iyo daaqadahan iyo nimankan ay u tagtee ee Daarooday daaqadahooda ka hadlaysay ayaa inanteer ku tashkiiliyey inay waxaa samayso. Iyagaa ku tashkiiliyey. Ilaa ayaa maalintii ugu horreysay waxaaba may samayseen, waa lagu tashkiiliyey. Waxaan u malay maskaxdeeda waa laga maskax badiyey, maadaama ilmo yar iska tahay.
Haddana waxaan leeyahay nabar xaqdarro Allaha uga dhigo inankaas. Xaramkiibuu tegey, isagana khaladkii weyn uu galay waxay ahayd inuu iska aamusaabay ahayd. Hadduu duceysanayo, inuu Ilaahay dartii dee u duceeyo, waxna qalbiga uga duceeyo, waxna maxay tahay gaar ugu duceeyaabay ahayd, laakiin public laisla soo taago taas xataa mid ummaddu la yaabtay bay ahayd isaga laftarkiisa. Waayo ilmahaaga inaad dee qaarna u ducayso qaarna u ducayn weydo, aday isagay nusqaan ku tahay, nusqaan weyn bay ku tahay. Ilmaha yarna berri wuu korayaa walaal, wuu weynaanayaa. Waxaan oo dhanna ilmahan yar walaahi la wadwado ayaa waxaan ku idhi dhibaatadan oo dhan isaga waxay u imaanaysaa, hadhow kusoo noqonaysaa.